Aniga midaan kuu sheegaa, aqal aad Maraykan ka dhisatay ama Ingiriiska ama Norway ama Sweden, you never own gurigaas, ma aad lihid adiga, ma ogtahay? Waxa waaye dalkaaga fiiri, barwaaqa weeye, qoraxdan me yaa heli kara? Maraykan markaad joogtay 10 kiniinaad cunaysaa maalintii, midal cholesterol, dhiig kar, balaayo. Halkan xabad kiniinaa ma cunaysid, baahina arki maysid. Halkaa waxaa ku dhigan slogankaas: "Baddu waa hooyo." Hooyo miyaad ku gaajoonaysaa agteeda? That's it. Muddo hadda laga joogo 12 sano camal baanu annagoo dibadda ku noognay ayaanu waxaanu nidhi aanu dalkii dib ugu noqono, wixii aan qaban karnana aan qabanno, ma ogtahay? Marka maxaanu qabanaa baanu isweydiinay. Waxaan qaban karnaa waxa weeye inaanu museum iyo library iyo caruurtu inay wax qoraan, ardada jaamacadaha inaanu barno, ma ogtahay, ay buugaag soo saaraan. Marka meeshaan waxay ku dhalatay marka fikradda ah, maadaama labadii sano ugu horreeyay dad badan oo qorayaala aan u casimi jirnay ardada jaamacadda, dowladduna kharashkay ka bixin jirtay Puntland, ayaanu waxaan isniri meel ay dadku wax qora oo xeeba oo ay ku nustaan aanu u samayno. Wixii marka waa socon waayeen. Kabacdi waxaan u bedelay plan B inaan uga faa'iideeyo caruurta gobolkan degan, ma ogtahay, oo aanan jaanis u helin inay maaragtay field trip iyo yacni museum iyo library aanan haysan. Marka saasay ku dhalatay. Meeshii waxay markaa iska noqotay meel dalxiis, laakiin base-ka iyo lahaanshaha waxaa iskale caruurta iskale, ma ogtahay? Caruurta waxba lagama qaado, waa yimaadaan iskuullada, macalimiinta noo keentaa wixii aan u sheekeyn jirin aanu halkaanaan dab habeenkii ugu shidnaa. Waxaa ku dhegan dhagax amin sheeko, waktigii sheekada oo kale. Kuwan waa taariikhdii Cabo Guardafuga baalka ku yaala weye. Waxaan oo dhan waa dhaqankii Soomaalida. Kuwan waxa weeye xoolaha Soomaaliya, anaa sameeyey kaa hitaa kan aad aragtaa, kan Amiir Caamiraa sameeyey, insha Allah. Kaa waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Faa'iidada kaloo magaaladu ay ka heshay waxa waaye, markaan imi hal hotel baa meeshaan ku yaalay, gabar Caasha la dhaho, khayr Allah siiye, iyada dadka soo dhaweyn jirta oo ka dhisanayo loogu imaan jiray. Maanta waxaad ku arkaysaan intaasoo hotel oo five star ah baa ka dhisan halkan iyo daawadba. Aniga midaan kuu sheegaa, aqal aad Maraykan ka dhisatay ama Ingiriiska ama Norway ama Sweden, you never own gurigaas, ma aad lihid adiga, ma ogtahay? Waxa waaye dalkaaga fiiri, barwaaqa weeye, qoraxdan me yaa heli kara? Maraykan markaad joogtay 10 kiniinaad cunaysaa maalintii, midal cholesterol, dhiig kar, balaayo. Halkan xabad kiniinaa ma cunaysid, baahina isku arki, baahina arki maysid. Halkaa waxaa ku dhigan slogankaas: "Baddu waa hooyo." Hooyo miyaad ku gaajoonaysaa agteeda? That's it.
Daway dawo caafimaade, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda kiciya.